Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Janaan. Soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta Xamdi Xaali maxay wadaa? Waxaa wax badan la igu soo celceliyey oo la isoo weydiiyey oo in badan su-aalo badan la igu soo weydiiyey oo gabdho badan ay isoo waceen, kuwo qaar commentiyada ay igu soo qoreen: "Abaayo, waxaa noo soo sheegtaa waxyaalaha dildilaaca jirka galo bi'in karo oo loo isticmaalo." Abaayaalo, horta waa idin jeclahay, gabdho walaalaheeyaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aada idin jeclahay. Mar walbana waxaa ii tihiin dhiirigeliyayaal, waxaa tihiin familkayga labaad, waxaa tihiin garbahayga, waxaa tihiin dadka keliya oon ku xisaabtamo oo aniga i dhiirigeliya ama i farxad geliya, maasha Allah. In aan deg deg wax idinkugu soo sheego waxaa igala qurux badnaatay inaan wax aniga aan soo tijaabiyey oon soo arkay oo aan baaritaan kusoo sameeyey oo faa-iido iyo maxay ahayd faa-iido darro waxay leeyihin aan soo ogaaday inaan idinla soo sheergareeyo. Laakiin waqti igu qaadatay, hore idinkaga lama soo sheergareynin, waqti igu qaadatay. Maanta ay suurtagal noqotay inaan idinla soo sheergareeyo cream aa jiro aniga soo tijaabiyey. Sidaa wada ognahayba, inta badan dildilaaca wuxuu ku imaadaa qof asagoo buuran caatoobay iyo qof asagoo caato ahaa cayilay oo haddana hilibkii ka dhacay, ama inta badan hooyooyinka uurka leh markay dhalaan oo kale caloosha dildilaac ka galo, ama gabdhaha qaar oo daawooyinka oo kiimikaalka markay isticmaalaan jirkooda uu qarqarxaayo oo qarqarxa uu sameynayo. Marka waxaa in muddo ah soo raadinayay wax qof kasta uu isticmaali karo, qofkii cayil ku dildilaacay intuu cayilay caatoobay oo dildilaacay, qof intuu cayilnaa caatoobay oo dildilaac galay, qof maxay aheyday hooyo uur leh oo markay dhashay kadib caloosheeda dildilaac ay yeelatay, sidoo kale gabar intay daawo kiimikaal isticmaashay kiimikaalkii qarqarax uu jirkeeda ku sameeyey. Intaba ay isticmaali karaan oo gabar kasta ay isticmaali karto. Alxamdulilah, waan kusoo guuleystay, waana idiin hayaa, waana idiin wadaa. Soo orda, soo yaaca, kaaleehe. Meesha aad ka helaysiin anaa idiin sheega insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qofka dukaanka aad ka helaysiin oo ani aan kasoo iibiyey lambarkiisa aa idinkugu soo qoraya ciwaanka insha Allah. Waana kaasaa, waa creamkaas, creamkaas waaye. Waxaa ku sawiran hooyo uur leh. Ma ahan inay hooyada uur kale keliya isticmaali karto, laakiin qof kastaa isticmaali karo. Screenshot ka qaado. Magaciisana waxaa la dhahaa Doctor Rashal Stretch Mark Creams, Doctor Rashal Stretch Mark Cream. Ma fahante? Creamkan qof kasta is isticmaali karo. Sidaa ujeediin bixitaa kelida iyo sinta inta udhexeysa dildilaaca galo aa ku sawiran yahay. Qof kasto aana isticmaali karo. Ma ahan inay isticmaaleyso gabadha uurka leh markay dhasho kadib keliya, maaha, qof kastaa isticmaali karo. Creamkan wuxuu anfacayaa qof kasta oo jirkiisa uu dildilaacsan yahay. Soomaali markaa joogno cidi libaaxa u naqaana maho, cidi libaax, stretch mark, stretch mark waa kaasaa. Mana lacag badno, waa $10 qiimihiisa ama 1000 shilin oo Kenya money ah sidaa u taqaaniin. Creamkana wallaahi waa cream iyo nus. Ani hadda kan wuu cusub yahay, alxamdulilah. Ani horta dadka oo jirkooda dildilaaca ku jira ma ihi, laakiin wiil yaroon dhalay ah wuxuu ahaa ilmaha dhaylada u dhashay oo hilibka u dhashay. Marka miisaanka kala dagaalamaya inaa ka rido. Marka miisaankii, marka cunuga miisaanku markuu ka dhacay jirkiisa garbihiisa meelahaas waxaa galay dildilaac. Marka asagaa ku tijaabiyey, aan ku tijaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi faa-iidada aan ka helay oo maasha Allah babygayga uu ku caafimaaday waxba lagama sheegi karo, halkan laguma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ka faa-iideysta dildilaaca jirka idinka galay, aada u idin anfacayaa. Creamkan waa cream aniga idinka hubo oo idinka soo tijaabiyey. Macnaha ani mahayi Oo anaa gadaayo oo ku xayeysiinayo gaditaanka ani aan wax ka faa'iidayo ma idin dhahayay, laakiin suuqaan kasoo gatay. Maadaama ani aan suuqa inta kasoo gatay aan ku faa'iiday, waxaan jeclaystay inaan idinka idinla share gareeyo, adinkana aa ka faa'iideysataan. Then meeshii aa ka heli lahaydeenna aan idinla sii share gareeyo weliba, oo intee u raadinaa hadhow aysan waqti idinkaga dhumin. Wixiina wax qiimo oo lacag qaali oo lacag qiimo badan ma aha. Waxaa ka qiimo badan gudihiisa waxa ku jiro. 1000-ka shilin ama $10 waxa asaga gudihiisa ku jiro ayaa ka qiimo badan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Sidoo kale waxaa isoo weydiiseen oo igu soo celceliseen waxyaalaha madmadowga bixiyo, madmadowga meelahaas galo iyo bixinayo aan u baahannahay. Insha Allah ayadana waa idinla soo share gareyn doonaa. Maxay ahayd, waa idin soo duubi doonaa, maadaama aan muddooyinkan xoogaa busy iska ahaa, iska yara xanuunsanaa, haddana aan idiin soo noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad sidaa hore iiga barteen maalin walba daily ay arki doontiin. Xoogaa hargabaa jiro, cunaha ay kala go-an, riiraxyaa dareemayaa. Hargab xun oo sun ah aa magaalka ku jiro. Aniga iyo ilmaha iyo kulli waa wada daadanay, laakiin alxamdulilah hadda waa fiicannahay. Waan soo rogaal celiyey, waana idiin imid insha Allah daily video. Waxaana rabaa insha Allah qisooyinkii aa barteenna waa idiin soo celinayaa weegii laba maalin insha Allah aan idinkaga dhigayaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Isla socod wanaagsan. Qisooyin weliba waxaan hayaa aad iyo aad u fara badan oo dad badan ay ila soo share gareeyeen. Marka si aan idinka idiin farxad geliyo, waxaan rabaa wiigii laba mar inaan idin siiyo qisooyinka insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka igu xiran oo channelkayga ku xiran, asxaabta cusub ee igu soo korodhay, subscribe-ka cusub. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa idin jeclahay kal iyo laab, waa idin soo dhaweynaa. Walaashiin oo qalbi wanaagsan oo mar walbana idiin mahad celinaysaa ahay. Asxaabta hore iila joogta waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay subscribe-ka aan haysto iyo dadka viewska ani idaawadaan aaday u kala fara badan yihiin. Xataa 1% ma idaawado dadka ani aan haysto subscribe-ka ii ah channelkayga iyo dadka idaawado, walaahi aaday u kala fara badan yihiin. Share gareeya muuqaalada wixii adinka aa ka faa'iidiin si ay walaalihiina kale uga sii faa'iideystaan. Waxaana idin leeyahay walaashiin mar walbo ma ka daaleyso mahadcelintiina, waayo waxaa tihiin ani familkayga koowaad, waxaa tihiin dhiirigeliyayaashayda, waxaa tihiin farxadeyda, waa i farxad gelisiin. Waayo markaa arko commentiyo qurux badan aa iisoo qortiin, aniga waa ku farxaa. Like-tiina oon dislike lahayn markaan arko aada ugu farxaa. Taasna waxay i tusaysaa in aan waxa ani aan idinla soo share gareynayo ay yihiin wax wanaagsan oo adinka idin anfacay, oo wax waqti idinka dhuminayo aan idinla soo share gareyneynin, sida prankiga, challenge-yada, waxaasoo dhan. Dadku waxay dhahaan, "Xamdi, maa sameysid challenge, maa sameysid prank, maa sameysid?" Marka ani social media markaa soo galayay, waxaa usoo galay inaan dadka walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha hooyooyinka ah, hooyooyinka, gabdhaha yaryar een habriirta u ahay, inaan uga faa'iideeyo. Haddaan pranki iyo waxaas aan ku mashquulana, hadafka shalay aan lahaa ma suurtagelayo, inaan ka gaabiyo noqonaysa. Marka waxaan ku dadaalayaa insha Allah waxyaalaha adinka aan idinkaga faa'iideynayo anigana faa'iide ii ah, waayo waxaa aniga ka faa'iiday haddaa adinka idinkaga faa'iideeyo, aniga laba jeer aa faa'iiday. Mar horta nafteyda aan uga soo faa'iideeyey, mar labaadna gabar walaasheeya ayaa wixii inta isticmaashay ku faa'iiday. Waa laba jeer aan faa'iiday. Faa'iido saddexaadna waaba viewska ay siinaysiin iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Marka ma idinka caajisaayo, mana idinka daalayo insha Allah. Inta ay nafta iigu jirtana wax walba oon u arkay inay wanaagsan yihiin oo maxay ahayd idin dhiirigelin karaanna waa idinla soo share garaynaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed oo idin jecel kal iyo laab, mar walba idin taagan farxadiina, dhiirigelintiina, Quruxdiina, wanaagiina, sharaftiina, cisigiina in aan ilaaliyana waa jeclahay, waana ku faraxsanahay. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.